Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa maanta Garowe ku qabatay munaasabadda Maalinta Haweenka Adduunka oo sanad kasta loo dabaaldego 8da Maarso. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Marwe Sahrakiin Axmed Cali, Xildhibaan Leylo Cali Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka Sweden, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ururada haweenka, madax ka kala socotay hay'adaha gacan siiya haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sanadkan xuska maalintan waxaa looga hadlay saameynta abaaruhu ku yeesheen bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Xafladda oo marti sharaftii iyo madaxdii ka soo qayb gashay ay khudbado kala duwan ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa Dahraan Cabdi Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka u qareemaha haweenka Puntland, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya.
Aaminaadda naftaadu waxay kaa hor istaagaysaa wax kasta oo caqabad ah oo aad ka hor, yani aad ka gudbi lahayd bay kaa hor istaagaysaa. Naftaada waxaad u sheegtaa inaad wax kasta jabin kartid oo kordhigaasu yahay halkaas. Wax kasta oo caqabad ah oo kaa hor imaan karta waa jebin kartaa. Annaga qabiilnimo taageero oo waxaa la leeyahay reer hebel bay u dhaxdaa oo heblaayo reerkaasaa qaba, oo ninnama taageero oo siyaasaddii buu nagu garab riixaayo. Dee midkii Ilaahay nooga soo qaada waa yeelkeeda, wuu mahadsan yahay, laakiin dad dee xul ah nama taageeraan. Ragga Soomaaliyeed iyagaa istaageera, saaxiibtinimo isku taageeraan, walaaltinimo isku taageeraan, garbaha isqabsadaan, laakiin haweenka Soomaaliyeed cid taageertaahi ma jirto Ilaahay mooyaan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baana nagu filan.
Waan ognahay inay yihiin haweenku lafdhabarta bulshada, wax ka qarsoon ma ahan, la daalaa dhacayaan duruufo badan. Ma rabo inaan hadalkayga maanta badiyo. Waxaa jira abaaro geyiga Soomaaliya oo dhan iyo guud ahaan Puntland. Waxaan halkaan rabaa inaan fariin ka diro meel kastoo bulshada Soomaaliyeed jirto, maadaama ay haweenku ahaayeen u qareeme dhibaato kasta ama musiibo kasta oo waddanka soo wajahda dhexda u xirtaan, sidii abaartan loo iskugu gurman lahaa ama sidii qoysaska danyartaa dib loogu jalleeci lahaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado oo roob kheyr qaba ina siiyo. Innaguna waxaan rabaa inaan isku gargaarno dhammaanteen meel kastoo aynu joogno.
Salaanka bacdigeed, maanta waa maalin ugu weyn, waana maalin si wanaagsan oo aada iyo aada caalamkao dhan loogaga dabaaldego maalintan caalamiga ah ee 8da Maarso. Khaasatan Soomaaliya o dhan waa laga dabaaldegaa. Si gaara markaan usoo noqday Puntland baan maanta ugu dabaaldegaynaa. Dabaaldegayagu maanta iyo targetkayagu ma aha inaan u dabaaldegayno, waa un xusaynaa, xuska iyo kulankii baan isugu nimid, laakiin hadafka iyo ajenduhu waa ka duwan yahay maanta sidii hore. Waxaan maanta kaga hadlaynaa abaaraha oo maanta dalkeena Soomaaliya oo dhanba ku habsaday, si khaasa Puntland aada iyo aada loola dabaala dhacahayo, haween iyo caruur iyo xoolo wax nool aysan jirinin. Waana waxa Ilaahay keeno. Horta wixii dhibkii Alla keeno in lagu shukriyaa waa ku qasbana, alxamdulilah aan leenahay.
Dhanka kale, xildhibaan Leylo oo ka tirsan baarlamaanka Sweden ayaa kelmad dhiirigelina ka jeedisay madasha.
Dahraanna waxay ka hadlaysay horta in dumarku ay yihiin bulshada tiirkooda, oo waxa weeyaan waddankii markuu burburay iyo markii dib u dhiska la bilaabay iyo xilligii xitaa aynu nabadda ku noolaynba, in dumarku ay yihiin yacnaha kuwa macnaha maanta waxa weeyaan ama dee xamaalaya oo ilmihii korinaya. Shaqadana ma aha keliya dee in dumarku ay suuq yaanyo ku gadayaan ama ay howl ka shaqaynayaan oo soo xaaqayaan keliya ma ahan. In dee dumarku shaqada ay gurigu ka hayaan waa shaqo laftigeedu. Ciyaar ma aha ilmo in la koriyo, ciyaar ma aha in yacnaha qoys, waayo dee raggu waxbaba ma koriyaanba, guriga unbay ka tirsan yihiin. Soomaaliyana waa sidaa, qurbahana waa sidaa. Marka waxa weeyaan yacnaha waa dumarka, yacnaha gabadha markay sharaxaysa, yacnaha dumarkeennu waxaynu nahay dad aad u awood badan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Puntland, Marwe Sahrakiin Axmed Cali.
Maanta in badan waxaa laga sheekeeyey oo maaragtay maanta dumarka qiimaha uu leeyahay waa ognahay oo waa ku baraarugsannahay oo qiimaheena annaga ma aha midaan soo koobi karno. Ilaahay subxaana watacaala na qiimeeyey, na fadilay, na sharfay oo waa hooyo naga dhiga maaragtay warshadii dunidan, wax soo saarkii adduunka. Bal ka waran, bal taas kaliya imagine, wax soo saarkii bini'aadanka oo Ilaahay maaragtay warshadii adiga kaa dhigay. Annaga midaan isweydiinayno ma aha maaragtay awoodda aan leenahay iyo Ilaahay siduu noo fadilay iyo maqaamkaan taaganahay, laakiinse caqabadaha jira oo Haddaanu nahay Soomaali, gaar ahaan haddaanu nahay, oo sida maanta halku dhugeena uu yahay aad arkayseen, jabi eexda, waxyaalaha eexda oo dhaqanku keenay, diin ma keenin, dhaqan baa keenay, rag baa bilaabay. Marka dhaqan baa keenay, waxayna u bilaabeen waa iska garanaysaan, waa iska cabsi. Qofka markuu awood leeyahay oo Ilaahay fadila waa laga cabsadaa. Marka bulshada waa iska cabsanaynaa, annaga waa iska dhaqan. Marka dhaqankaas oo ah oo eexda jabi, waa waxyaalaha eexda ah, maahmaahyada qaldan ee dumarka marka loogu maahmaaho, wixii xunba xaawaale saan iyo saan dumarkana lagu sheego, naa kontonaatee maxaa ka hadlee, naa konton markay dhimatay waayo. Haddii kontonka la sheegaya ay run tahayba, ayadoo nool may kontonta, ayadoo nool waa bini'aadan buuxa, waa addoon Ilaahay abuurtay oo qiimeeyey oo hooyo ka dhigay oo warshadii adduunka ka dhigay. Marka waxyaalaha oo maaragtay dhaqanka ah oo eexda jabi laleeyahay, maanta inaan eexda jabno mar walba waa jabinayno, hadda naguma harayso. Maalin Ilaahay keena waa hadalnaa, waa qaylinaa, waa qayla dhaanaa, hadal naguma yara.
Cabdiweli Faarax, STN TV, Garowe.